Cabdalle Xaaji Cismaan oo ka mid ah odayaasha fanka iyo suugaanta Soomaalida sida weyn loogu yaqaano, islamarkaana ah reer Jabuuti, ayaa garabkayga taagan. Xaaji Cabdalle, soo dhowo. Marka hore bal ka waran carwada bugaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa iyo sanadkani waxa uu kaga duwan yahay sanadadii hore kaga soo qayb gashay?
Waa mahadsantaha, adeer. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta anigu maadaama waxa weeyaan sanadkii 15aad ee la qabto Book Fair, Hargeysa International Book Fair, aniga kii horreeyo 2008-dii unbay dhaafa, intii kaloo dhan waan ka qayb galay. Marka maasha Allah, alxamdulillah, sanad kastaba waxaad arkaysaa wax noo soo biiray oo aragtay maaragtay yacni oo faa'iidaah. Sanad walbana cid baa maaragtay la marti qaadaa oo noqotaa martida sanadka. Sanadkan waa Senegal baa la yidhi, waa waddan wadamada maaragtay Afrikada dee inoogu dhow dhow, weliba inoo dhaqan dhow ayay ka mid yihiin. Kolkaa maanta kolley waxaa ugu weyn waxa weeyaan Jaamac Muuse wuxuu qabanqaabiyaa sanadkaas intaan la qabanba waxbarasho ku saabsan sida wax loo curiyo, sheekooyinka loo curiyo iyo qoraalka toolmoon, sida qoraalka fiican loo qoro ayuu ardayda bar ilaa waagii ilaa imika. Yacni faa'iidada ugu weyn ee book fairka laga dhaxlay dhallinyarada maaragtay reer Somaliland dhaxalka u heleen waa qoraalkaa tolmoon iyo sida sheekooyinka loo curiyo ayay ka faa'iideen. Waagaa la bilaabay muxuu ahaa book fairka ilaa maanta dadkii wax qoraya markaa wax yar bay ahayn, maantana waxaad arkaysaa boqolaal wax qoraya. Kolkaa faa'iidada uu keenay waa faa'iidooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Xagga awal waxaa la odhan jiray oo Jaamac ku dhiirin jiray amba book fair ku dhiirin jiray oo la odhan jiray, akhristaha maanta waa qoraaga beritoole. Tii way gashay dhallinyaradii. Maanta dhallinyaro badan oo wax qorta ayuu book fairku soo saaray. Waa alxamdulilah. Annagoo maanta reer Jabuutiyana waxaana lagu casuumay ilaa tobaneeyo qof ayaan nohon kaga soo qayb galaynaa, rag jaamacadda ka tirsan, kuwa qoraayaa iyo kuwa maxay hal abuur leba intaba. Nin walba wixii maaragtay uu qoray amba uu maaragtay buug sito ayaan keeni doonaa. Waxaan ku qoranaa insha Allah maalinta Arbacada haddii Alla ka dhigo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.